Yeah, mashallah, he's nice.
Ku socda, ku socda, waa aamuseen.
Asalaamu calaykum, Salwa.
Wa alaikum salam. Sata.
Alxamdulilah, waan fiicnay, soo dhawow. Waa xaggee joogtaa?
Waa dhowaa bro. London, London.
Maasha Allah, maasha Allah.
You?
Ah, aniga Canadan joogaa. Meeqa sanaa jirtaa?
Nice. I'm 27 years old.
27, maasha Allah, maasha Allah, waa garta.
Are you looking, sorry, are you looking for a long-term marriage?
Haa, ma mid gaaban baa jira? See wax u rabta adiga?
Yeah, no, not like that. I don't mean like divorce or anything. I'm talking about like something long term that's gonna start off as a friendship and then turn into marriage. That's what I mean.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So adiga intee leeg baa rabtaa inuu relationka qofka aad rabto inaad guuristo inaad la socoto?
Yeah, absolutely. Like obviously long-term marriage, but before the marriage, I want to get to know someone properly.
So how long you need to get to know, like?
I would say about one year.
Maasha Allah, that's good.
What about you?
Adiga hal sano ilaa iyo hal sano iyo bar waa caadi, waa waqti fiican, waa la isku baran karo.
Yeah, absolutely. Do you work?
Yeah.
Perfect. And your name is, sorry?
Ilbir.
Ilbir. Is that your real name?
That is a nickname.
Oh, your real name?
Cabdulqaadir.
Abdul Qadir. Okay, nice to meet you. Mashallah.
Maasha Allah. Adiga magacaaga dhabtan?
Yeah, that's my real name, Salwa.
Oh, Salwa, maasha Allah, waa magac wanaagsan weeye.
It's a bit like Salma, but instead of the ma is the W.
W, yeah, Salwa, maasha Allah. Marka adiga UK intee leeg baa joogta? How long?
I was actually born here, so I've been here my whole life.
Maasha Allah. So you you live with your parents or like?
Yeah, what about you? Okay, yeah, I live with my mom and my sister.
Maasha Allah. Guur hore ma soo samaysa ama xiriir, relationship, kolba see noqotaba?
Yeah, I've been married before once, but I don't have any children. I just got married once.
Maasha Allah, that's good.
What about you? Do you have any kids? Have you been married before?
Aniga xitaa hal marriage aan soo maray. Caruurna ma jirto, maasha Allah.
Mashallah, yeah. Yeah, you seem like a really nice guy.
Maasha Allah. Yaa adigana sidoo kaleeto. Waxa weeye wax su'aalo oo gooni oo ma garanaysa oo publicadan ku habboon oo ay weydiinaysa maa jira, mise wixii kale waxa weeye waa private baan ka dhiganaa?
Yeah, so I would say private.
Maasha Allah, ani xitaa taasa aan jeclaystay marka.
Absolutely.
Salwa, adiga maasha Allah dooqayga hal wax baan laa ku weydiina, dherarkaaga.
Sorry?
How tall you are?
I'm not really tall. I'm 5 foot 6.
Oh, maasha Allah, aniga waxaan ahay 6'1".
Yeah, don't worry. Waa iga dheertaani.
Maasha Allah, saas oo ku fiican tahay xitaa midda kale romantic xitaa markii dhinaca loo fiiriyo labada qof mid inuu waxoogaa yara gabnaadaa fiican, sax?
Absolutely.
Maasha Allah. Kolley xagga weightka ma haboono oo ma garanaysa kolley oo labadeena hadda waa muuqanaa dad kolley weightkooda isku dhowaanahay, maasha Allah. Haddaa ii sheegtana waa caadi, aniga haddaa ii weydiisana waan kaaga jawaabi karaa.
Okay, that's fine. Mashallah. Naima is really nice, nice guy. He works. He's got no kids. Absolutely.
Wow, okay. That was the Dana Sheila.
Naciimo, Naciimo, aad baa u mahadsan tahay.
Never give up, guys.
Naciimo, aad baa u mahadsan tahay. In badanaa meesha soo galay maalin dhexda waa i buustay, maasha Allah. Final waxa weeye waa gabar adiga da'daan raadinayay qaab walba, xagga weightka, dheerarka, maasha Allah.
Guys, waa isku soo baxaysiin baan ku iri. Waxaa la i tusay xataa I can imagine labadinaba imagination baa sameeyey idinkoo sii socda oo dhexda saa ku haysto oo meelbada sii socda waaba la i tusayba yaa oo hiking iyo Canada meelahaas maaragta marmaraya ama China
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Absolutely.
Town warwareegayo Ingiriiska, ma fahanteen? Maya giraangirta Ingiriiska maaragta idinka ku socda, ma fahanteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilbro, laba su-aaladan ku weydiinaya. Thank you so much, guys. Horta haasaawo waxaan kugu idhi marnaba macaankiisa la yaabiyo oo wanaagsan baa idinka dhexdhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilbir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadha hal su-aalaad publica ku weydiinaysaa ma jirtaa? Talabaadna maduuduu baa ku qaadata.
Gabadha, maasha Allah, waxaa weeye waa gabadh aad u qurux badan, asturan, Gabar waddan ku dhalato saa asturan, maasha Allah, way yarin sida loo helo. Marka gabadha kor iyo hoosba hadda inta ii muuqato saasaan ku qaata, ma garato? Wixii kale aniga ayadana oo private ahana private baan isku weydiinayna, insha Allah.
Abababababalaala. Salma, ta labaad adigana way kugu soo noqotay su-aashaasi. Do you want to ask maxaa la dhahaa su-aal oo publica ku weydiiso before you go to the DM? Ta labaad waxaa waaye, saamaa ku qaadatay wiilka?
Yes, sana ku qaatay and wax su'aalna luuqa in the DMs.
Ababababa.
Maasha
Thank you.
Listen guys, listen guys, please and please. Thank you Tricolor walaalo. Waxaad samaysaan isku darsada right now, isku darsada, okay? Right now isku darsada. Luuqa isu gala, macluumaadka lagu hadlo isweydiista, hadday telefoonta, hadday Snapchat tahay, whatever.
Absolutely.
Waa laba qof oo soo guursaday, laakiin Ilaahay maaragtay ilmo haysan. Hadda ilmihii yaraa idinku ay isu dhali lahaydeen, saad family qurux badan oo wanaagsan u dhisi lahaydeen, hadda ka taliya right now.
Maasha
We will. Naima, I enjoy watching your lives. I support you. I love you. Wallahi, I'm at work. I'm at home. I always watch you. I love you.
I love you too, Habibti. Thank you so much. Do you do you do you, do you follow each other, guys?
Thank
Do you follow each other?
Ya waa ani waa follow gareey gabadha.
I'm gonna follow you.
Kolley ayadana way soo celinaysaa insha Allah.
I'll follow you back now.
Right now, take to the DM directly and give each other a time, please. At least
Yes, I will.
Insha Allah.
24 hours.
Yeah, inshallah.
The good things gabadhan wallahi igu soo jiidatay waqtiga ay qabsataa wanaagsan, ma garanaysaa?
Thank you so much.
Waxay tiri ugu yaraan hal sano inaan isbarano, waa dadka xilli ay isku baran karaan, maasha Allah.
Waa intaa isbaranaysiin, ee fasaxyada isla aadaysiin, ee isu tegaysiin, ee ka tashanaysiin, ma isla guuraysaan.
Aad iyo aad.
Wa that is absolutely so wonderful. I love it.
Cool.
Absolutely. Thank you so much, Naima.
Aad aa u mahadsan tahay, insha Allah.
I'm sorry. Markaa iska soo ku dirtay milky is oven.
Milk or put
Wow, it's good. Salam alaikum. Hello. Walaal, maqal ma jiraa?
Yes, sug, sug, sug.
Haye.
Nicimo.
Ilaa shalay waxaad ilahayd isuguuna been baad sheegaysaa sow.
Wallaahi maba imaan, waa markii iigu horreysay ebed bay boqolkaaga imaado. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Haye, fur. Haa, okay. Mid kalaan ku moodayo shalay tay say iigu lahayd isug isug, nafta ii keentaan ku mooday.
No way, wallaahi billaahi tallaahi beeg, waa markii iigu horreysay ebed imaado qolkaaga macaanay.
Haye, macaan badan, fur.
Laakiin weligay maana soo minjaankaada beebi.
Begwac begwac.
Soo iska soo dhacaa maanta gurigan joogay be.
Big wac, big wac.
Baby.
Big.
Dadka haddadan insha Allah Muqdishoaan joogaa, adigaan kuu fadhiyaa. Soomaaliya adaan hadda kuu fadhiyaa, ma fahantay?
Ma anaad ii fadhidaa?
Weli arjiga adaan kuu fadhiyaa.
Haye.
Dadki aw meesha kaa sugaya, hadda Soomaaliyaan imaaday.
Haye, idhegayso, laakiin waraa ku hayaa wadna Ilaahay naago, wallaahi Ilaahay igu og yahay aniga, wallaahi haddaa idhaahdo wax kale ma aqaan beenta mogta. Halkaas waa buux inta luuqa ii soo gelaysa, ilaa anaa la shaqaynaya, anaa jiro waa Halkan hays keenaan marka abow halkan noo joog.
Fiican. Okay, message-kayga maku soo gaarin miya adiga? Aan kuu soo qoray message-kaa kuu soo qoray, maku soo gaarin?
Ya. Abow, messagekaas waan ka naxaa, waan tirtiraaye. Waxaad halkan iigu soo qor TikToka magacaagan adoo wata ii soo qor.
Okay.
Ha, magacaagan adoo wata ii soo qor walaalow, bal arajigaaga mar labaad dhiibo.
Okay. Horta hore da'dayga waa 43 sano jir waaye, ma fahantay?
Haye.
Yani waxaan u baahanahay yani sidii shalaan taagana aniga, maxaa yeele hadda aan Muqdisho Ha, Muqdisho hadda ku suganahay, ma fahantay?
Shalay joogin meesha. Haye.
Yani Muqdisho ku suganaa, maalmo inaan joogaa rabaa, qasiitagaa rabaa insha Allah. Haddii qof Muqdisho ay joogto, yani hataa Yurub, Africa, meesha mada sidaa kugu sheegay, qof safri kara anoo kula socdo, qof ilmo haysato yani oo safraynin, ma fahantay? Qof waxaa rabaa safarka ii raacaysa mar walbo oo meeshaa ku safraya ii raacayso oo asla shaqaynayno. Xataa yani yaa loo malayn, dad badana waxaa arkaya dhahayniyo qoftaasi ma lacagta oo bil ahaan maya, biilkeeda ahaanna waa u qoraa. Haddaa isfahmna 3da bil, 4 bilood lacagtooda biilkooda way qaadanay, kii mas-uuliyaddan way qaadanaysaa ani ahaanteyda.
Insha Allah.
Markana
Ku dar, ku soco walaal, ku soco.
Markan haddii qoftaas ay jirto, yacni oo shaqadaas u baahan tahay, daacad, dad badana daacad ka ahayn, daacad ay ka tahay oo loo baahan yahay, waa diyaaraan u ahay qoftaas, ma fahantay?
Ugu daro dee, nin xaas qabaa tahay, ogow.
Haa, ogaada, xaasaan qaba, caruura ay joogto. Haddee iidana caruur dhasho, waa fadhiisay, ciyaartay soo fadhiisay, meeshaasay gale, guriga wax gadege, ma fahantay?
Sax.
Haa.
Nin Ilaahay wax siiyey baa tahay, maasha Allah.
Haa, guriga wax ka degaysaa. Markan waa kaas tiya caruur tiya ah oo diyaar u ah, adigaan kaa sugaa qoraalka, wax walbo waan kaa waxeena, ma ani dad badan ani faabaalkan maku fiicni, dad badan waa usoo dirshadaan.
Da'deed intee inay jirto waaye iyo?
23 ha ka hooseyso, maxaa yeele qof maskaxdeed, maasha Allah, yacni oo shaqooyinka si loo dabal fahmayso, ma fahamtay?
Da'deed intee inay jirto waaye?
23 ha ka hooseyso, aan yacni 23, yani qof maskaxdeed, maasha Allah.
English iyo Carabina wayna ku hadashaa.
Ingiriis, Carabi, maxaa yeelay intii aan u baxa wadamada Carabta, Ingiriista waxay, ma fahantay, shaqooyinka waxa ay qabanayso.
Waa sax, waa si wanaagsan.
Qof marka ma ani markan haddii shaqo ahaan ay tahay way shaqaynaysaa, haddii ay guur diyaar aan guursano, maasha Allah, guur ahaan waa isku fiican, ma fahantay?
Waa sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waa sheeko aad u wanaagsan. Haye, ayaanay huna soo dhawow. Halo.
Waa dhawaha, xabiibti.
Carabiga iyo Englishka ma ku hadashaa walaalo? Waaba carartay be. Guys, ku soo qoro commentiga xataa gabadhii Carabi iyo English ku hadashaa soo baxdo.
Okay, temka fiiro bixina, okay.
Maasha Allah.
Markane adig waad kula socda, ani markaa soo geshid bo leefka soo toosay u soo dhaca, waan dhegeysanaa.
Thank you, walaal.
Markan hadda dadaa isii sugayo xoogaa, maasha Allah.
Haye, ma naga warhaynaysaa marka haddaan gabadhii helo, ma naga warhaynaysaa?
Haddana Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira, waan ku dhegeysan, waan kaa warhaaya, soo fuul lay dheh.
Leeyahay mahadow.
Soo hebel, soo fuul.
Haye.
Soo fuul lay dheh, ma fahamtay?
Waa dhamaatay.
Maxay toddobadii.
walaal.